Maanta Oromo annagana inay meel kasta oo waddankeena ka mid ah ee iyadu qabsato, ku ganacsato, ku baashaasho, siday rabto u marto, rufiyaan ka noqoto, waxay rabto ka samayso, dadkii iyada la deganaa ee deegaanka u ahaana ay maaragta gogowracdo. Horta waa arrin aad iyo aad iyo aad murugo ule waaye, arrin aad u dhib badan waaye, arrin aad u qaab daran oo wadna xanuun u leh oo calool xanuun u leh waaye. Marka waxaan leeyahay dadka Oromada ah, haddii maaragtay iyaga dhiigooda uu dahab yahay, annagana dhiigayagu uu waxaan macno lahayn uu yahay, Soomaaliya waa la dhahaa annaga, waana la isbaranaa. Hadday joojin waayaan gumaadka ay ku hayaan maatada, ciyaalka iyo hooyooyinka inta guryahooda ugu tagaan la degan, intaasoo sano la deganaa, intaasoo sano ay wax wada qaybsanayeen, intaasoo sano ay isku deegaanka iyo isku dhismaha ahaayeen, inay intay guryo ugu tagaan ay gogowracaan, hadday go-aan ku gaareen oo maanta markii ay ra-iisul wasaarihii iyaga dowladda ay qabsadeen ay dhaheen alleyl waxaan aragno cagtaan marinaynaa, annagana Soomaali baan la dhahaa, waddankana waad ka buuxdeen. Anigu waxaan halkan leeyahay oo dadka Soomaaliyeed iyo meel kasta oo deegaanba aan ku leeyahay, Oromada joogta waa in laga saaro, waa in laga saaro waddanka, waa in laga saaro, waa in laga eriyo. Because waxaa la yidhi qaniinjo qaniinja kaa fujisaa la yidhi, qaniinjo qaniinja kaa fujisa. Qof ku bireeyey oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, qofka mar waad u dulqaadataa, laba waa u dulqaadataa, saddex waa u dulqaadataa, laakiin waxaa la yidhi muuminka god laba jeer lagama qaniino, godka laba jeer lagama qaniinaa la yidhi, ma garat? Marka qofka godka laba jeer lagama qaniino. Haddii marka iyagu ay dadka gowracayaan oo iyagu dadka dilayaan oo iyagu dadkii ay biraynayaan, magaalooyinka iyagina ay ganacsiyada ugu weyn iyo deegaanka ugu weyn ay qabsadeen, oo iyaga ma ogay cid kaleba aanay joogin, horta waxa weeye qaniinjo qaniinja kaa fujisaa la yidhi. Waxaan leeyahay Oromada meel kastoo joogta ha lagu kaco, ha laga saaro waddanka, because ma aha annagana dhiigayo wax oo bilaash ah, iyagana ma aha wax muhiima dhiigooda. Waraamaa idaysiin bukaan socod. Waxaan leeyahay ha laga saaro Oromada dadka ay meesha ku dhameeyeen oo laayeen oo masaakiintana waan ka tacsiyeynayaa, aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa, aad baanan uga xumahay. Maxaa ku dhacay teleefonka? Teleefonkaa waa iga ciladoobay, bukaan socodaa galaa umalaynaya sugaba ciladoobay, maaqan wax ku dhacay, wax maa taabtay baas. Waan iska wadaaya yeelkiis, mugdigiisa ha iska ahaado, ciladaa gashay. Aan raadihii sug bal sidaan uga saari lahaa. Taleefonkaa iga ciladoobay. Waxaan leeyahay marka dadkan Oromada ah ee dadka iyaga baabi'inaya, ee maatada iyada gowracaya, ee maatada iyada dilaya, ma aqaan wax ku dhacay, wax uu isbedelay, mugdiu noqdeen. Dadkaas waxaan leeyahay Soomaali Soomaali waaye, Soomaalina waxa weeye ma ilowdo, godob laga galay ma ilowdo. Si kasta aan u dulmanaano, si kasta aan u baaba'sanaano, si kasta waddanka iyagu ha u baaba'sanaado, ma garateen? Waxa weeye annaga Soomaaliyaa nala dhahaa, cadka iyagana lama qaato. Haddaa marka leedihiin maanta Soomaali waa liidataa, dowladdina waad qabsateen, dhammeeya, mana dhammayn kartiin. Meel kastana waad joogtiin, meel kastana waad joogtiin. Haddaan damacno inaan ka aarsanno daqiiqad naguma qaadanayso, waa ka aarsan karaa. Laakiin annagu sidiinoo kaleeto bahalo ma nihin, sidiinoo kaleeto dad dariska iyo martida laaya ma nihin, sidiinoo kaleeto dad dadka la degan ee weligood la deganaa ee wax la qaybsan jira cuna ma nihin. Waxaan leeyahay ninka meesha laga doortay ee Abiib Axmed lagu sheegayo waa in uu arrintaa wax ka qabto. Hadduu arrintaa wax ka qaban waayo, Oromo badan, Oromo badan way u tegi, dadkaa la laayo Oromo badan way u bixi, because Oromo inay iyagana dhiigooda dahab noqdo, annagana dhiig iyagu dhulka ku daato maaha. In dhalinyaradeeda maalin walba la bireeyo ma ah, in hooyooyinka maalin walba la bireeyo ma ah, in xoolaha iyaga maalin walba la qaato ma ah. Waxaase ciilka i baday oo dul oo maanta in Oromo i birayso oo Oromo i gowracdo oo anigu aan kaalmeyn jiray oo anigu u gurman jiray inay maanta i birayso. Horta annaga Soomaali haddaana nasiib daradana haysato waxa weeye qolo kasta oo aan u kaalmayno annagay cadow nagu noqotaa, qolo kasta oo u kaalmayno annagay cadow nagu noqotaa, annagayna cuntaa, annagayna baabi'isaa.
South African u kaalmayno oo ragga iyaga ku duugan yahay oo xabaalaha iyaga ku yaaleen, dhalinyarada iyada iyo dadka iyagii u qaxay ee ganacsiga iyo nolosha u raadsaday birayaan. Oromona waa dadka annagu aan kaalmayn jiray, maantana waa kaas annagayna birayna oo weliba iyo ha bireeyaan iyay biraynayan dadkii la deganaa, dadkii la deganaa ee weligood la noolaa, ee weligood wax la cuni jiray, ee weligood isku deegaanka iyo isku beeraha ahaayeen, aanba aqooninba Soomaali kale, Soomaali kaleba aqoonin, meel kaleba aqoonin, magaalo kaleba aqoonin bay biraynayaan. Taas marka waxay kutusaysaa Soomaalida inay yihiin dad dhintay oon damiir lahayn, inay iyagu isku maqan yihiin. Intay iyagu isku maqan yihiin baa dhulkoodina rufiyaan iyo bedel bedel iyo jaajuus loo soo dirsaday iyo 100 ciidan loo soo dirsaday, iyagii beerahoodiina lagu biraynaya iyo deegaanadoodii, deegaanadoodiyaa lagu biraynaya. Taas waxay tusaysaa marka Soomaalidu inay dad damiir leh iyo dad wax fahma iyo dad wax garta midna inayan ahayn bay tusaysaa. Because hadday wax fahmayaan dantooday garanaya, iyagaa qabiil qabiil isu haysta, iyagaa isku maqan, iyagaan rabin inay waddankooda dhistaan oo asaagooda iska celiyaan oo dad wax noolo wax tara ay noqdaan ma rabaan. Yuu yahay iyo yay tahay iyo xaguu ka yimi iyo muxuu u socdaa iyo muxuu rabaa baa ugala weyn wax walba. Marka waxaan leeyahay dadkan maxay ahaytoy u soo jeestay inay maaragtay annaga na bireeyaan oo annaga dhalinyarada iyada iyo dadkayaga iyo dadkii carruurtii iyo maatooyinkii hooyooyinkii dadkii birmagedadaha ay laayaan, iyagana aan alaabta ay noo wareejiyaan oo guryaha noo jiifaan oo aanu ilaalino, macquul ma noqonayso. Taas macquul ma noqonayso. Oromo meel kastay joogto waa in lagu kaco, laga saaro. Hal laayo ma lihi, laakiin ha laga saaro waddanka, ha laga saaro waddanka. Hadday dayn waayaan dilka oo sii wadaana, danbaaba loo laynba, danbay u iman in la laayo oo loo aaro dhiiggaasna. Ninkaasaan ka rabnaa hadda la doortay ee markii ay maqleen madax baad noqoteen dadka ay ku kaceen ee dadkii ay dhammaynayaan ee maatadii iyo dadkii iyo beerahoodii iyo guryahoodii ay ka qaxinayaan. Ninkaasaan ka rabnaa inuu maaragta wax ka qabto. Hadduu wax ka qaban waayo oo arrintaas wax ka qaban waayana, waxa weye waan kula xisaabtamaynaa. Okiyaalaan u xiranaa maanta, waa buufina wixii meeshan cay kusoo qora. Muxuu dhahay? Marka waxaan leeyahay Oromada ha laga saaro waddanka. Oromo maanta keliya nama lamayn annaga, horey noo laysa, horey noo dhamays, horey dadka iyaga u lays, horey waxay rabto noogu samaysa oo aan intaa u dulqaadanayn. Waa meeqa jeer inta aan maqlayo Oromaa wax gowracday iyo Oromaa wax lays. Anugu af Oromo ma aqaan walaalkay, waa ciilka waaba ku ciilbixi lahaaba maanta haddaa af Oromo aqaan, intaan ku ciilbaxo baan siday tahay u jiijiidi lahaa, laakiin af Oromo ma aqaan. Afkaygaan laakiin ku cilbaxaya, isagaan ku faanaya, isagaan ku gudbisanaya waxaan rabo. 100 rufiyaano ama Soomaaliya ama Oromaana waa jirtaa oo af Soomaaliya intay barteen u turjumi doona Abiib Axmed. Abiib Axmed waxaan leeyahay arrintaas si deg dega haddaadan uga soo jawaabin oo dadkaa magtoodii iyo raggii laayaba aadan halkaas soo dhigin, waxaad ogaataa Oromo badan inay u maqan tahay. Been kuma sheegayo, Soomaaliyaan la dhahaa annaga. Oromo badan baa u maqnaanaysa, meel kastana waad joogtiin, meel kastana waa. Laakiin annaga waxaan nahay sharaftaan leenahay, Soomaali baan nahay. Waktiga aan kacnaa wakti kale ah, annagaa isku maqan, annagaa la isku kaayidiray, wax kalena iskuma kaayidirine. Oromada sixirkeeda iyo Itoobiyada sixirka nalo kasoo dhiibaa isku kaayidiray, iyo rufiyaanada nala kusoo daayey ee weelasha wata ee qaadka noo soo diraya ee sixirka noo soo gudbinaya, kuwaasaa afka nahaya, kuwaasaa afkana qabtay, kuwaasaa iyagii annaga isku kaayijeediyey, iyagina dhinac naga gumaadaya. Macquulna ma aha inay Oromo nalayso. Maxaa annaga kii aan wax u tarro ama kii aanu wanaag u samaynaaba uu xaar noogu bedelaa, xumaan noogu bedelaa? Because annaga yaa nala ogyahay inaanan waxba ahayn, annagaa nala ogyahay inaanan dad nool ahayn, annagaa nala ogyahay inaanan dad damiir le aanaan ahayn, annagu isku maqan, annagu qabiil isu cayna, annagu qabiil isugu maqan. Abiib Axmed afka ha loo geeyo, ha loo turjumo. 100 rufiyaan iyo 100 af Soomaali taqaan way ku jirtaa meesha. Cajalkaa ha loo geeyo ninkaas.
Madax hadduu u qabtay inuu Soomaali baabi'iyo ama Soomaali barakiciyo, Soomaali ma barakacayso. Ilaah baa ku beeray meesha, annagaana iska leh. Kii la dega oo iyaga bartankooda degay oo ay gowracaanna waa naqaan si looga samro. Boqolaal baa nala ka dilay 30 sanaan annaga bamka iyo xabadda iyo qaraxyadu nagu socdeen. Wax hadda Oromo ay wax weynna gaarsiin karto ma ah, laakiin waxaan nahay dad aarsada. Waa in arrintaas deg deg uga soo jawaabo oo dadkii dhibtaa geeyey ee dadkaa laayay ee gowracay ee maaragtay dadkaa dhibka u geystay ninkaas uu soo qabtaa. Hadduu sheega sida uu sheegayo uu rabo inuu wax nagu darsado, hadduu rabo inuu nala saaxiibo, hadduu rabo inaan la heshiino, haddii kale soo maaha, isaga iyo Etoobiyaankiisa iyo Oromadiisaba xabad baan dabada ka gelinaynaa, waana ku kacaynaa. Soomaalina waxaan leeyahay, sidii wiilashii yaryaraa dhahayeen, wixii dhiig lahu kacay, sidaan lama dhowran karee, wixii dhiig lahu kacaan leeyahay. Meel kastay buuxaan, meel kastay buuxaan, meel kastaa rufiyaan iyo sixir ay la wareegayaan. Daas way annaga afka naloo haayo, daas way annaga ay loo laynayaan, annagana aanaan dhib ugu arkin. Oromada waxaan leeyahay, waa in uu ninkaasu si deg dega, si deg dega uga soo jawaabo. Wallaahi dhiiggaas hadda dhacay iyo dadkaa la gowracay inayan qaboobayn. Fidmada ka kacda waa mid ay eedayaan oo ku baaba'ayaan. Oromo waa mid ay eedayaan Etoobiyaanba. Sixirkoodana waa meeshuu ku buri lahaa. Taas waay sixirka ay kula wareegayaan meel walba ee magaalo kasta la joogaan ee war Boosaaso keliya intaasoo kun oo Oromaahi joogtaa, intaasoo kun oo maalin walba lasoo geliyaa, iyagoo ama tahriiba ama ka ganacsanaya. Say Oromo iyaga wadankooda, waddanka iyaga ugu ganacsadaan, dadkii iyaga la degay ee beerahooda iyo dhaqankooda iyo weligood iyaga la noolaan ay u gowracaan? Say u socotaa marka sheekadaas? Ma socon karto, wax socon karana ma ah. Waxaan leeyahay ninkan Maxamed kan isagana Soomaalidan ka ah madaxda, Cabdi Cumar maa la dhahaa magaciisa, ma aqaaniye. Ninkaana waa inuu hawshaan uu wax ka qabtaa, waa inuu meeshaas ciidan ku saaraa, waa inuu la xisaabtamaa ninkan meesha jooga, waa inuu la xisaabtamaa ninkan hadda la doortana. War annaga nalooma kaa dooran inaa annaga awalba qax iyo rafaad iyo xabadna dhamays noo laguma dooran inaa afartii hartay oo kula deganayd aad layso gorgowracdo. Niyow, hadday runkaa tahay oo aad rabto inaynu wax isku darsano oo aad rabto in la heshiiyo oo colaad iyo bilaayo la dhigo, nimankaas tiirka noo keen, nimankaas wax geystay halkaa la sooga. Waxna mara oo kale oo iyagoo aan birayno ma ogiyo, wax kaloona mara ma leh. Waa in la birayaa iyagana, hortayada la keenaa, la birayaa, markaasay nabadi dhacaysaa. Wixii hore xataa waa iloobeynaa, laakiin hadda right now waxa taagan wallaahi ma ilaaweyn, wallaahi oo bilahi inaynaa ilaaweyn. Waa in la keenaa dadkii dilay dadkan, waa in la keenaa dadkii bireeyey, markaasay nabadi dhacaysaa. Haddii kale soo maaha, dekad iyo nabad iyo heshiis dambe iyo magac dambe oo aad leedahay oo aan soo qaadno wallay kaa tahay. Saasaan ku leeyahay aniga, wallaahi inayan dhacaynin, soconayna inta dadkan hadda u dameeyay ilaa dhiigooda u maqan yahay. Waa inaad keento sida ugu dhaqsaha badan, waa inaad ku keento adigaa u ah. Markaa adiga imaataana fidmadu kacday, sababta waxay ismoodeenba bes. Horaa loo yidhi, qof aan talin jirin hadduu taliyo, qofkii talin jiraa taga. War ma anagay nagu bilaabayaan inay xabadda iyo gawraca nagu ay hore noogu wadaan, ay nagu sii wadaan? May iska celiyaan dadka gumaysan jiray oo dili jiray oo mise annagaa u nugul? Oromada ma annagaa u nugul? Meeqaa la gumaysanayo, la leynayo? May laayaan qolooyinka la nool? May dilaan dadkii intaasoo sano gumaysanayo? Wax ay ballan leeyihiin iyo waxay axdi leeyihiin male, iyo wax wax loo taro. Soomaalida inkaar baaba ku dhacdayba. Kii ay naasnuujiyaan baa iyaga wuxuu ku noqdaa mas guri ugu jira, good marada ay ku wataan buu u noqdaa. South Africa saa aragtay dhalinyaradeeda u gubta, u qarxisa, oo ganacsiyada ugu gubta, oo silica aragtay u disho aan laga hadlin oo ku mabtay. Etoobiya hadda noogu darsantay miya? Weliba Oromo, Oromo weligeedba aan raama rasuulullah arag baa maanta Soomaaliga gowracaysa, oo maantay Abiib markuu imaaday keentay inay annagana bibirayso oo guryaha iyaga iyo beeraha iyaga intay noogu tagto inaga gowracdo. Middaa ma yeelayno, wallaahi oo bilaahi. Dowladdana waxaan leeyahay, arrintaas si deg dega haddayan uga soo jawaabin, Abiib Axmed aydinan kula xisaabtamin, Ganacsiyaad sheegtaye, tan ini ku dhacda haddaad la heshiisaan waad eedaysiin. Waa inay dadkaa horta meel soo saaraan, waa inay dadkaa meel soo saaraan oo dadkaas dhiigoodii iyo magtoodii iyo nimankii gowracay way yaqaanaan ay keenaan oo la keenaan oo la qabtaan oo halkaa horta iyadaa lagu gowracaa. Waa inay ku kacaan, waa inay iska celisaan dadka meel kastood joogtaan ku mudaharaada Oromada. Kuwa Etoobiya degan ee kililka shanaad jooga iyo madaxweynaha kililka shanaadna waa inay iyaguna tallaabo qaadaan. Dadku waa inay bannaan baxaan, waa inay iska celiyaan, waa inay kuwa ku dhex jira iska saaraan, waa inay tusaan war qaniinja qaniinja kaa fujisa, qaniinyo qaniinja kaa fujisa. Qof aan shantu kaa reebin sharci kaama reebaa la yidhi. Waxa weeye dadku hadduu xishoon waayo lagama xishoodo. War maalin walba mayd baan dul taagana. War magaalada iyadii mana laku qarxinaya oo qarax iyo rufiyaan iyo balaayo iyagu ay soo adeegsadeen maa wadankii nagu gubaaya? Meelihii ay deganaayeen oo iyagoo lala joogay oo intaas qarni lala joogay ma nagu dilayaan? War annaga maxay tahay inkaarta nagu dhacday? Maxay tahay Soomaaliya haddaan nahay dhibkana haysta annaga? Maxay tahay balaayada annaga na haysata? Maxaase keenay inaan annaga isku maqnaano? War miyaydinaa ogeyn Soomaaliyey intaa inagu isku maqannahay in laynaga faa'iidaysto? Miyaydinaa ogeyn intaa inagu isku maqannahay oo inagu isdilayno oo inagu isgowracayno oo inagu qabiil isugu farfiiqayno dhibka inagu socda? Miyaydinaa ogeyn? War Oroma maanta inayna gowracdo oo sidii weliba xabaddaa dhaanta. War qofkii xabad kugu dhiftaa waa xorriyad, waa raganimo, saageeri xalaalaad dhimanaysaa. Laakiin qof bini aadan oo sidii xoolihii la gowracayo oo xoolihii sidiisi loo gowracayo oo gurigiisi iyo maatadiisi isagoo dhex joogo aan dagaal ku jiroon dhib wadin la gowracayo, Ilaah baa inu ku dhaarshay Soomaaliya, ma sidaasaa ku faraxsantihiin? Ma sidaasaa rabtiin qabiil qabiil inaa isugu haysatiin? Ma sidaasaa rabtiin dowlad inaa farqiyada u haysatiin? Ilaah baa inu ku dhaarshay Soomaaliya, ma saasaa rabtiin inaa farqiyada u haysatiin dowladdiin oo idinku qabiil qabiil isugu haysatiin oo idinku meelaha intaa isku shirisiin dhahdiin qabiil hebelow qabiil hebel cay, qabiil hebelow qabiil hebel cay, oo aydanaan dareemin dhibka iyo silica laydinku hayo? War Oromo intay sixirka laydinku soo dhiibo, inta rufiyaan ay tahay laydinku soo diray oo ay magaalooyinkiina saa u qabsatay oo idinka madaxa isu kiingelisay oo ini ka duday wax alla wixii aad lahaydeen iyo wixii damiirahay aad lahaydeen aad ilowdeen, bay haddana gowrac inay ku dartay, gowrac bay inay ku dartay. Abiib Axmedna waxaan leeyahay, annaga waxaaba noo ahaydba balaayo timi, because Oromadan maanta kibirka keentay ee keentay in dowladma waxaa loo noqdaa in dadka la laayo, in dadka la laayo ma dowlad noo noqdaa? In dadka la laayo maaha. Abiib Axmed warkayga ha loo geeyo fadlan an fadlan. Wixii Amxaari yaqaan iyo wixii Oromo yaqaan ha u fasiraan. Abiib Axmed waa inuu ka soo jawaabo si deg dega, si deg dega waa inuu usoo qabto, u keeno tiirka, noo keeno. Waa gowracayna, xabad xataa kuma dhifanayno. Wax kaloo na qanciyana ma jirto. Wax kaloo dhiigga aan kaga aamusayno ama kaga qanci ama nabad aan ku qaadan karno ama wax inagu dhex mari karaanna waxa weeye dadkaasoo aa keento. Weliba dadka hadda intaa xidhka haysay la laayay ee adiga dartaa naloo adeegsaday ee awoodda aad hesheen darteed naloo adeegsaday, waa in la keeno dadka, waa in dadkaa tiirka lasoo taago, waa in dadka gacanta loo soo geliyo dadka ay laayeen dadkooda. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyey, waxa weeye waad sixiran tihiin horta. Ilaahay sixirka hayni ka qaado. Qabiil intaad ku maqan tihiin, intaa idinka isku maqan tihiin, dadku waxay ka fekeraan inay horumar gaaraan. Oromo waxay inii dhammaynaysaa inay ku shaqaysato dhinacaana, xoolihiini iyo hantidiini qaadato, formationkiini geyso, idinka inay rufiyaanto, lacagtiini urursato, dadkiinina gowracdo, waddankeediina hore u marsatay ay ku fekeraysaa oo goolkeedu yahay. Adigana goolkaagu wuxuu yahay inaad qabiil ku maqnaato, qabiil oo reer hebel iyo reer hebel aad kiciso. Dadka hadda u xiisa qaba inay qabiil kiciyaan ama qabiil isku diraan ama qabiil u ololeeyaan, waxaan leeyahay shame of you, shame on you baan leeyahay. Wax aad tihiin ma jirto. They are shame on you because damiir aa leedihiin ma jirto, damiir aad qabtaanna ma jirto. Qof damiir lehi wuxuu ku xisaabtamaa adduunka xaguu maraya, adduunka xaguu u socdaa, maxaa la kala, maxaa faa'iide ah oo lagu tartamaya baa lagu xisaabtamaa. Annaguna waxaan ku xisaabtanaa haddaynu Soomaali nahay, yaa ree hebelah, yaa ree hebel kicin kara, yaa qabiil adeegsan kara, yaa inta mari kara. Intaasaan ku xisaabtanaa, intaasaa wax weyn inoo ah. War meel kastoo aan leenahay baa la qabsaday. Oromaana haysata oo Carab baana haysata oo balaayoo dhan baana haysata oo rufiyaan oo dhan baana haysta oo caloosha ushaqaysta oo dhan baana haysta. Haddana isagaanu la dhacsanna. Rufiyaankaan rabnaa, Carabtaan rabnaa, Balaayadaana dhammaynaysaan rabnaa. Wax kasta oo noo yimaado xun raalli baynu ku nahay, laakiin wanaag wiil qof walaalkaay u wado oo waddanka u wado ma la ogola, ma la ogolo. Cudur baynu ka qaadnaa, waa qandhanaa, waa ku qandhanaynaa, taas qandhaana qabanaysa. Waana doqonnimada iyo sixirka inuu ku jira waayo oo idina ogeyn, ini kamana baxayso intaa caloosha ka jirantihiin. Ilaahayse waxaan ka baryayaa intaa caloosha ka jiran oo ummadda dhibka ku haysa inuu iyaga Ilaahay dhaafiyo, because fidmo socota waxaa ah dadka aminkan u tartamaya inay qabiil iyo qurun ku maqnaadaan, iyagoo waddankoodii la qaadanayo, iyagoo dadkoodii la gowracayo, iyagoo hantidoodii la boobayo, iyagoo cadow shisheeye uu wax alla wuxuu xog lahaa isugu geeyo oo rabo inuu dul dego oo gumaysto qabsado. In la gumaysto la qabsadaa la rabaa, iyaguna iyagayaa isku maqan. Commentiyadiina ina akhriya waa. Cabdi Iley nafkiis waa inuu tallaabo ka qaado dadkan. Cabdi Iley waa inuu tallaabo deg dega qaado dadka degan meeshaasna. Waxaan leeyahay banaanbax cir iyo dhula waa inaad ku qaadaan Oromo. Waa in layni arko. War waa inaad ismuujisaan. War gumaysiga maxaa heeryada gumaysiga ini saaray? Maxaa heeryada gumaysiga ini saaray? Telefonkayga maxaa ka qaldan? Qof baa iga taabtay, waa kaas buu isbedelay isaga. Waxa waaye waa in aad banaanbax samaysaan, waa inaad codkiina soo ridataan. War naftaan marbay go'daay, waa inaad dhiig isu yeeshaan, waa inaad la xisaabtantaan ninkan meeshaan jooga. Ninkaana waa inuu soo dowladda nafteeda, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa inaad kula xisaabtanto. Dadkaas waa dad Soomaaliya. Ninkaas waa ninkii kuu yimi ee aad soo dhaweysay, ee aad heshiiska la gashay, ee aad rabtay inaad wax la wadaagto. Waa in aad kula xisaabtanto dadka, waa in aad dowladnimadaada muujiso, waa inaad dhahdo ii keen dadki laayay, ii keen dadki laayay. Waa inaad dowladnimo kula xisaabtanto. Oromo waa in lala xisaabtamo, meel kastay joogaana waa in laga saaro. Boosaasaha laga saaro, Gaalkacyaha laga saaro, Garowe ha laga saaro, Hargeysa ha laga saaro, meel walba Oromo joogta ha lagu kaco, dhinaca kililka shanaad ha laga saaro, meel ha laysugu geeyo, wax alla wixii xagga joogana ha laga soo saaro oo Soomaali ah. Waa in dadkaa la yska qabtaa. Oromada halkaasaan uga baxaya. Soomaalina waxaan leeyahay Soomaaliyay damiir yeesha oo dhiig yeesha oo wax fahma oo caqli yeesha oo iska celiya dadka ini rufiyaamaya oo xumaanta inii soo wada oo balaayada ini kula dhex wareegaya. Idinkaa isku maqnaanine oo arka cadowgiina, arka idinka cadow haysu noqonina. War cadowgiina arka oo arka adduunku maanta meesha u socdo oo arka meesha la tiigsanayo. Intaasaan Oromada kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa ninkan maalin dhaweed xilka laga qaadayo. Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qof waalan, qof aan qof waalan u qoslin ma ahayd. Naha niman qabiilo aan qof u waalan qosol kama dhergaan maqli jira, maamaa baa maqli jira saas ahayd. Qof aan qof u waalan qosol kama dhergo. Waxaan la yaabay nin dhan oo meeshii ugu muhiimsanayd haayey oo laleeyahay wuxuuba madax u ahaaba oo afhayeen u ahaaba dowladda meesha ugu muhiimsanayd ee cadowga iyo balaayada iyo rufiyaamada inay ilaaliso loo xilsaaray buu madax u ahaa ninka la leeyahay. Haddana hankiisu maanta joogo cayr baan meel ka qaataa dibaddaan ku noo. Anigu horaan ugu sheegay reer Xamar, waxaan dhahay dadka dibadda ka imaada waa dad wada jiran, waana dad aan inigu imaanay inay wax iniin dhisaan, raba inay xoogaa intay idinka urursadaan meelaha gurya ka gataan. Taasuuna wiilkaas markhaanti ka noqday oo furay, because nin dhan oo xil haayay oo markii xilkii laga qaaday iska hantaatacaya oo iska daldalmaya oo wuxuu sheegaya iyo meel u socdo iyo wuxuu ka hadlayo midna aan garanayn. Markii horeba waxa sir loogu dhiibtay oo dowlad meesha ugu muhiimsanayd loogu dhiibtay, horta waa ayaan darada ina haysata dowladda nafkeeda. Waxaan leeyahay wig baa tahay. Haddaada wig ahayn qofka aad dooranayso ama meelaha muhiimka u dhiibanayso waa la jeegarayaa, waa la baaraa, waa la soo ogaadaa wuxuu yahay. Meelahaasoo kaleeto qofka aad u dhiibaysiin dowladdiinu waa inaad ogaataan horta qofkan muxuu yahay, ma fiyow yahay, xaguu ka yimi, muxuu yaqaanaa. Taasaana keentay maantay markii xilkii laga qaaday inuu wuxuu rabo iska sheego, ku faano, weliba halkaa lasoo istaago ku faano, aniga dibaddan cayr ka qaata iyo Ingiriiska ay biilaya iyo ilmahayga halkaasay joogaan.
Taasna waxay inii tusaysaa oo had ninkii damiir leh ama ninkii xisaabtamaya waxyaabihii aan ka hadli jiray cajladahaygii hore, ninkii dib ugu noqda, dadka dibadaha ka yimaada waxba danka ma laha. Iyagana waayo kuwa qaraxyada loo adeegsado, iyaga waayo kuwa wax fududeeya, iyaga waayo kuwa dadka baabi'iya, because waxay ku faanayaan haddaa adiga ma dhimanaysid. Haddii meeshu baaba'dana adigu tigid baad wadataa, dibaddaad u baxaysaa oo tigidkaa waa kuu go-an yahay, meeshaad ka timaad ku noqonaysaa. Haddii la dhammaadana wiilkaaga iyo gabadhaadi iyo islaantaadi maa waxa dhammaanay. Taasuuna markhaanti maanta iiga furay ninkaas. Arrintaa inuu markhaanti ka furo aad baan ugu ammaanaya horta, oo Soomaalida uu wax dareensiiyo inta wax fahmaysa. Intay haddii awalba qabiil iyo qurun iyo balaayo ku fahamsaneeda, haddaba meelaha ka ololeeya qabiil u ololeeyana kuwa anigu lama hadlayo. Dadka inii imaanaya wax ay yihiin iyo waxa ay ini ka rabaan iyo meelaha ay gaarsiisan yihiin buu ninkaas horta banaanka soo dhigay. Hadda ka dambena qof meel ka yimi dibadda ayaan wax loo dhiiban baan leeyahay. Dowladduna waa inay iska ogaataa qofkay meelaha muhiimka u dhiibayso, waa inay iska baartaa, waa inay iska ogaataa, waa inay iska ogaataa. Reer Muqdisho dadkii wax ku bartay oo ku jabay oo ku hogay oo ku baayay, intaas ku qarxay oo ku baaba'ay oo ku curyaamay iyo ag joogay, waa in iyaga loo dhiibaa, waa in iyaga la jitaabiyaa oo dadka fiican lagala soo baxaa oo loo dhiibaa. Laakiin nin ku faanaya ama fikirkiisu yahay tigid baad wadataa, maanta haddii lagu eryo ama maanta haddii magaaladan ay nabad noqon weydo, adiga tigid baa kuu go-an, Ingiriis baa bariis ku siinaya ama Ingiriis baa ilmahaaga kuu biila, kaasuu wax uu naf leeyahay ma jirto. Wax xil looga dhibtana marka horeaba lagu qaldanaa, marka horeaba lagu qaldanaa waxa xilka loogu dhiibay. Marka waxaan leeyahay nin kasta oo xil laga qaadana, ya marka xilka laga qaado, waxa ay nimanka madaxda u ah dowladdan ay doorato ee dowladdanu ay xilka u dhiibato, waxaan aniga weli su-aashaas aan ula ahay nin kasta oo dowladdan soo mara ama nin kasta oo dowladihii hore soo mara, markii uu xilka hayo wax ma sheego, ma dhaho waxbaa qaldan. Maalintii xil laga qaado buu qabiil yeeshaa, maalintii xil laga qaado buu yidhaahdaa waxbaa qaldan. Markaasaa ceebuhu soo baxaan, markaasuu wax soo bandhigaa, markaasuu ku faanaa aniga waa la casile iyo aniga anaa isdhiibay iyo aniga kanaan ahay iyo. Marka horeto wax aad haysay maxaa kuu diiday? Sida ragga qaarkiis ee qiimaha leh ee Dr. Bayle ka mid yahay, ee muxuu ahaa Yariisow ka mid yahay, inaad marka hore wax la shirtimaado maxaa kuu diiday? Inaad marka hore wax la shirtimaado maxaa kuu diiday? Markii lagaa qaado waa adiga calaacalayse, because marka hore aadan meelaadan u qalmin, meelaadan munaasabkeeda ahayn, meel aadan istaahilin lagu dhiibay. Wax badanna waxaan leeyahay wiilkan wax badanna wuu fududeeyey, wax badanna wuu tusaalay oo dadka wuu tusa oo ka qarsoonaa oo aan intaa ka hadlayno annaga nalaku caynayo lalahaa dowladdaa u shaqaysaan, dowladdaa wax lacagina siisa, dowladdaa kana. Maanta isagaa afkiisa ka qiray inay dadka qaarkood ku ilaashadaan jeebkooda wixii u gelaya bes, because ninka ku faanay maantay dibaddaan cayr ka qaataa, dibaddaan joogaa, dibaddaa dadkayga degan, ilmahayga iyo reerkayga degan yihiin, ma u malaynaysaa markay Carab iyo Oromo iyo Etoobiyaan lacag siiyaan inuu qaraxa siday taa kugu dilayo? Ma diidaysaa taas? Marka yuu yahay qofka diidaya ee dhahaya maya ma samaynayo? Yuu yahay oo halkaa igu soo qoraya? No, waa isagoo kale kan la adeegsado, because jeeb buu u yimi ee waddan uma imaan. Difaac iyo inuu waddan u shaqeeyo uma imaan, inuu jeebkiisa shilin ku helo, inuu jeebkiisa wax ku rito, hadhowna meelaha ka booteeyo dhaho beri baan waxaan soo noqday wasiir, beri baan waxaan soo noqday xildhibaan. Intaasuu u yimi waddankiisa, intaa keliya u yimi waddankiisa. Laakiin uma imaanin inuu u shaqeeyo, inuu badbaadiyo, inuu ku faano. Kuwa uu maanta leeyahay cayr bay qaataan, berri waxaa laga yaabaa markay waaweyn inay xabsi galaan oo isagoo tigid yar qaata xabsi la geeyo, because dadnimadiisii iyo damiirkiisii baa wuxuu sii waddanuu lahayn inuu ku faano, oo weliba ku faano meeshii ugu liidata cayr. Qof damiir leh ama dowlad loo dhiibi karo ma cayr ku faana? No, dadka cayrta qaata waa la yaqaanaa, waa hooyo single mother ah, waa mid nolosha ka dhacay, waa mashaqayste. Dadka qumani way shaqaystaan, waxay leeyihiin bay ku faanaan. Laakiin haddaa aragto qof ku faanaya wax kaniisad laga soo oriyey, wax gaal tax laga gooyey, kaasu awalba meel fog ma jirin. Marka waxaan leeyahay horta aad baa dadka waxu tustay, aad bayna hadda u fahmayaan dadkii awal Meesha aan ogeyn dadka imaanaya ama dadka ay xilka u dhiibanayaan waxa ay kaleeyihin, danta ay kaleeyihiin dadka aan ogeyn, maanta waxaan u malaynaya inay ogyihiin arrintaas, because waad banaankaa u keenta. Annagu markaan u sheegaynay waxba uma erkin, waxay nagu riixayeen dowlad bay rufiyaano u yihiin iyo dowlad bay u ordaan. Laakiin maanta wiilkaasu inta wax dareemaysa iyo inta waddanka jecel iyo inta wax falanqaysa iyo inta ereyga ka muxuu ahaa ku samaysa reflectionka ku samaysa oo dib ugu noqota ba waxbuu tusay. Dowladda nafkeeda waxbuu u sheegay hadday wax fahmayso. Wuxuu tusay oo u sheegay dowladda dadka ay wax u dhiibanayso inay ka fiirsato, dadka ay wax u dhiibanayso inuuyan noqonin nin dibadda ka yimi oo ubucdiisii bannaanka geystay, tigidna inta ugu jiro iyo baasaboor, berri dadkaana intuu gato oo bambada usoo geliyo oo argagixisada usoo gudbiyo oo meelaha muhiimkaa dhaho ka qarxiya oo dadka muhiimkaa dhaho ka laaya, uu markaa tigidkiisa ka goosanayo, ka raacayo. Taasay ini tustay. Waa in marka dadka aad wax u dhiibanaysiin, haddaad tihiin dadka dowladda madaxdeeda ama dadka wax soo doorta, waa inaad ogaataan dadka aad wax u dooranaysiin inay yihiin dad wadaniyad ku jirto ee aanay noqon dad hunguri iyo qabiil ku jiro. Soomaali ilaa ay intaa ka gudubto oo qofka ay wax u dhiibanayso uu noqdo qof wadaniya ama qof wadaninimo ku jirto, aanu noqon qof qabiilnimo ku jirto, horumar ma gaarayso. Taasaan in leeyahay, taasaan in leeyahay, middaasaan in leeyahay. Wax badanna wuu biyaamiyey. Midda kaleeto waxaan halkan iyadana aad iyo aad aan uga hadlaya ninkan la dhaho Cali Xaraare. Cali Xaraare awal waxaan u haystaa anigu nin khatara oo maaragtay wax falanqeeya oo maskax badan, laakiin horey waan u maqli jiray wararkiisa. Laakiin hadda waxaa soo baxday inuu yahay nin la adeegsado ee aanu ahayn nin wadaniya. Waxaan leeyahay, walaalow, anigu kuguma fogaanayo, mana jecli dadka inaan wax ka sheego, laakiin waxaan ku leeyahay sumcaddaada fiiri, waddankaagana fiiri. Ha fiirinin dibaddana aad joogto, ha fiirinin meeshan aad maanta ka hadlayso iyo inta fiyoya aad heli karto, iyo ha arkin dadka xumaanta raadiya oo maaragta xumaanta ku raaxaysta inay fiyo badan ku siiyaan. Ha doonintaas. Waxaad doontaa wadaninimo. Maanta adigoo kaleeto waa ragga la rabo waddanka inay soo saaraan, waa ragga la rabo inay dhiigooda iyo dheecaankooda iyo sumcaddooda u huraan. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, ha noqonin ya nin la adeegsado, ha noqonin nin dalkiisa dumiya oo isaga sumcad xun ka taga. Ku talagal. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow ku dhacaa, warna meel dheer ku dhacaa la yidhi. Aniga hadda intaa yaraan sheegayo, intaasoo sano waa la dhegaysanaa. In badanoo aanay aqoon iyo in badanoo aan gaari karin meesha ay joogaanna way dhegaysanaysaa. Marka walaalkay, waxaan ku leeyahay, anigoo aan kugu tarax tegaynin, anigoo weli sumcaddaada iyo maaragtay sharaftaada ilaalinaya, arrinta aa wado mid ku fiican maaha, mid ku fiican maaha. Bal dib intaa isugu noqoto oo aad fiiriso meesha waddanka xaqa uu kugu leeyahay, dadka Soomaaliya jooga xaqa ay kugu leeyihiin. Adiga haddaad nabad haysato, adiga haddaad meel oo maaragtay wanaagsan joogto, walaal, waxaad fiirisaa meesha aad ka timi, dadka aad adigu matasho ya waddanka jooga xaquuqda ay kugu leeyihiin raadi, adigoon qabiil fiirinayn, adigoon qof duraynin, adigoon meesha dantaadii haddaad ka arki weysay broblem kale abuureyn. Isku day inaad samayso, maaragta, talaan ku siinaya, inaad samayso in wax fiican lagaa dhexlo, inaad wax fiican gudbiso oo aad situationka kolba markaa taagan aada la socoto. Intaasaan kuleeyahay, kuguma dheeraanayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, walaalkay, sida aa maalmahan ku socoto si wanaagsan maaha. Annagana waxba meelaha naga caayno, ilmo halkana lagu soo daayay iyo cayayaan baa Facebook fadhiya iyo annagu weli cayayaan ma nihin. Haddaan ku gallo waad gallani, laakiin ma rabno, innaga uma joogno inaan qof cayno, inaan qof ataagno, inaan qof wax ka sheegno. Annagu waxaan u joognaa, waa aragtaa, maalin kastana waad soo gudbisaa islaan hooyo 80 jiro la kufsanayo. Waxaad aragtaa dhalinyaro jaamacado ka baxda oo la qarxinayo. Waxaad aragtaa dadkii u dhaqaaqayo oo la dilayo, xabad lagu tooganayo. Waxaad aragtaa Oromo dad gowracaysa maalin walba ee hadda kii u dameeyey aad ogeyd. Waa inaad marka kuwaas U raadisaa nolol iyo waddankaagii sidii uu nabad u heli lahaa. Ee meesha aad joogto maanta ee aad ku hadlayso, sida aad xorriyad ugu haysato, sida ay nabad u tahay waad ka war haysaa. Ee aad adiguna dhinacaaga ka dhisi lahayd, adiguna dhinacaaga wanaagga ka raadin lahayd, adiguna dhinacaaga wax ka horumarin lahayd, oo aqoontaadi iyo maskaxdaadi iyo wixii aad baratay, because waxaaba tahay adigu dadkii Ilaahay jaaniska u siiyey inay Soomaaliya wax ku bartaan, inay Soomaaliya oo nabada ka shaqeeyaan, dadkii Ilaahay waqtiga u siiyaa tahay. Xaq baa laguu leeyahay. Marka xaqii inaad iska gudubto baad leedahay, laakiin ma lihid inaad wax dumiso, walaal. Marka waxaan kuleeyahay, adoo fiirinaya dadkaas la gowracayo, hooyada la kufsanayo, waddanka maanta meeshuu marayo, sida waddankeeni loo gadanayo, tan iyo Raas Gambooni ilaa Raas Caseyr baa Carabi haysataa oo Carabi ku duushay oo Carabi ay gumaysanaysaa oo ciidankeedii u tegay. Etoobiya salkeediya oo meelihii aan lahayn baa Oromo nagu gowracaysaa, waddankii dhexdiisiyaa laynagu qarxinayaa. Inaan marka taa arki weyno ee aan weli qabiil iyo isku dir iyo kala iyo fidma kicin iyo inagoo adeegsanayna social mediahii, inagoo adeegsanayna idaacadihii, taas waa laga fiican yahay, waa arrin aada looga fiican yahay aan kuleeyahay. Ka fiirso marka walaalkay, aad baan kuu salaamaya, arrintaas ka fiirsaan kuleeyahay. Soomaalidana waxaan leeyahay, qabiilka hadda u ololeynaysa, horta dowladdan hadday burburto iyo hadday meel gaarto, waxa faa'iidada ku qaba waa Soomaali, waxa ku khasaarayana waa Soomaali. Taa ogaada horta. Waxa maalin walba la gumaynayo ee Oromo iyo South African ay biraynayaan ee gubayaan ee dhagaxa ku dilayaanna waa Soomaali. Haddaa marka garan weyday inaad intaasoo ku damaqdo, waxa xabsiyada ku jira iyo waxa rafaadsan iyo waxa mentalka ah ee meeshaan hadda aan ku noolnahay joogana waa Soomaali. Dadkaas haddaad u dhiidhiin weyday, dadkaa haddaad ogolaan weydeen inaad u samaysaan meel ay bal waddankaagi aad dareemi weyday, ummadaada dhibka ku dhacaysa aad dareemi weyday, waxaan leeyahay Soomaaliyey, waa nasiib darro inay haysata, wax inay ka goyn karana malaha. Waxaase dareemi doontaan meeshaan hadda aan ka hadlayo ee North America ah, dad baa deganaayo loogu yimi, maantana meel baa lagu hayaa, hala yar baa ka haro, meel baa lagu hayaa oo cunto iyo xoogaa lacaga lagu siiyaa, halkaasay joogaan. Maalin aan maanta ahayn baad dareemi doontaan. Waadna ogtihiin hadda runta haddii laga hadlayo, waa ogtihiin xaqiiqda meesha aynu joogno, waxa aynu ku haysano. Waad ogtihiin maalin walba saanuu Trump dhahay, halkana balaay ka dhacday, maxkamadihii yaa la qabsaday. Calaacalka maxaa keenaya? Waddan aadan lahayn waay. Soomaaliya kii joogay hadduu ku dhow wax aan ku qabtana, waxaad dhahaysaa waa waxa weeye, waa isagaa raba inuu meel ku gaaro oo waddankii qolaa qabsatayoo saan waay. Kii lagu keenayna waxaweye wax aad ku sugan tahay iyo nolosha aad ku nooshay iyo meesha aad ka joogto waad ogtahay. Marka Soomaaliyey, ama idinku isdaryeela ama idinku isduleeya. Horta waxa weeye waa wax idinka aa gacantiina isugu geysanaysaan, waxa aad isu geysataan. Dadka qabiilka iyo qarandumiska iyo maaragtay inay liitaan iyo in weligood inta xun laga sheego iyo weligood in la baabi'iyo iyo in la qarxiyo ku faraxsan, waxaan leeyahay idinka ayaa u baahan dhakhtar inaad tagtaan, inaad isdaaweysaan baad u baahan tihiin. Because qof damiir lihi ma doono inuu weligiis dadka ugu liito. Ninka cabsan ama daroogistaha ee sarqaanka haddaad weydiiso oo dhahdo maxaa waxaan ku falaysa, wuxuu ku leeyahay wallahi waan rabaa inaan isbedelo, waan rabaa inaan noloshayda wax ka bedelo, waan rabaa inaan hore isu wado, laakiin waxa weeye insha Allah waa isbedelaa. Waxaa ku jira damiir baa ku jira. Laakiin Soomaalida xataa kaa sarqaanka ah ee raba weli feelingku ku jiraa iyaga kuma jiro. Waxay jecel yihiin inay weligood liitaan, waxay jecel yihiin inay ummadda ka hooseeyaan, waxay jecel yihiin inay baaba'sanaadaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, sidan si inay anfacaysa maaha, sidan aad ku jirtaan si inay anfacaysa maaha. Bal intaad dib isugu noqotaan waddankiina u tashada. Dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyarada iyo hooyooyinkaan la hadlayaa. Hooyooyinka iyo dhallinyarada waxaan leeyahay, horta dhallinyaroy, waxa waddanka laga duminayo waa idinka. Waxa maaragtay sumcad xumadu ku dhacayso oo nolosha weynaya oo waddanka laga gadanayana waa idinka. Waxa hadday iskor isu soo qaadaan mustaqbalkoodu hagaagayo ama nolol gaaraya ama meel fiican higsan doonana waa idinka. Labada arrimood marka kii aad rabtaan inaad nolol gaartaan oo adduunka la tartartaan oo meesha adduunku maanta marayo meel ka sarreysa iyo meelaha ay ka tageen xataa aad gaarto haddaad rabtana, dhalinyaro meesha iska soo qaadaan kuleeyahay. Haddaad rabto inaad noloshaada haddii aadan qiimaynina, meeshaada joogaan kuleeyahay.
Intaa dhallinyaradan leeyahay, hooyooyinka waxaan leeyahay, kuwa cabaada, kuwa stressku dilay, kuwa maaragtay maalin walba wiil baa iga xiran, mid baa layga qaatay, intaan ka dhacay hoog iyo ba waa inta, mid baa iga waala, silacana ay haysta, maalin walba Facebooka lagu soo guro, waa hooyo. Midda fidmada shida ee qabiilka kicisa ee maalin walba ku jirta leemanka ee qabiilka ololeynaysa, dhahaysa hebelow adiga qabiilkaa iska dhigay, reerkaas adoo iska dhigaysa reerkaa cay si ay u kacaan. Qisada aan la yaaba, maalin dhaweyd baa waxaa lay siiyey lambar, qof baa lambar iisoo diray, wuxuu dhahay meeshaas gale bal dhegeyso. Meel baan galay, wax aan la yaabay weligay ma u malaynayn xilligan inay jiraan meel inta lasoo galo wax xun ma ogay aan wax wanaagsan lagu sheegayn. Subxaana Allahu, allahuma najina, allahuma najina. Waan la yaabay. Bal adigu hal qabiil oo iska dhigaya intaasoo qof oo dhahaya adigu qabiilkaa iska dhig, adigu qabiilkaa iska dhig, sidaasaa la isugu diri karaa dadkan. Websiteka adiga kaa kusoo qor, adiga kaa kusoo qor, adiga codkaa duub, adoo qoladaa iska dhigaysa, qoladaas ku shid. Bal adigu dadka intaa, bal xumaanta intaa la eg jaanis bay u heleen inay fidiyaan. Maxaa kuu diiday marka? Kolley waa garanaysiin, waana taqaanin leenkaasoo waa isgaranaysiin. Maxaa kuu diiday xumaantaba inaad saa u buunbuuniso oo leenka inta waqtiga intaa leeg geliso oo balaanka intaa leeg u samayso oo jidka intaa leeg u jeexdo? Waad garatay. Maxaa kuu diiday inaad balaan wanaagsan oo aakhirana ku anfaca oo ajar aa ka hesho, adduunkana aad ku liibaanto intaad joogto, kuwa kaa damanayana ay ku Liibaan, inaad jeexdo? Maxaa kuu diiday intaa? Maxaa kuu diiday? Bal su-aashaas ka jawaaba. Bal waa is taqaanin, waa isgaranaysiin. Waa arrin aada looga xumaado horta, waa wax aada looga dhibtoodo, waa wax laga murugoodo, waay wax aada looga murugoodo waay waxyaabaha ka socda meelaha qaarkood. Dadka hadda qabiilka u ololeynaya, dadka hadda qabiilka u ooman, ya waa dad aan la yaabo waay. Kamerada walaal waa iga qaldan tahay, dhan wax ku dhacay, wax waan arkaa inay down tahay, aan toosin la ahay. I don't know saan ku dhaho wax. Kameradii iga wareertay. Hadda may toosanta? Wax ma toosayso, wax ay qaloocanta. Mugdina waan galay, cashaa iga hadlaysan tahay. I don't know, wax yaraaba ii haraa iska dhameyna. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, aynu danteenna garanno. Soomaaliyay, aynu danteenna garanno. Soomaaliyay, aynu danteenna garanno, aynu iska celino cadowgeenu. Haynoo muuqdo, yaynaa inagu isu muuqanin, yaynaa inagu isu muuqana, cadowgu haynoo muuqdo. Walaalayaal, walaalayaal, cadowgu haynoo muuqdo, cadowgu haynoo muuqdo. Cadowgu ha noqdo kan aynu iska difaacno, cadowgu ha noqdo kaynu la diriro, cadowgu ha noqdo kaynu isha gaara u yeelano, cadowgu ha noqdo kaynu balaanka u degsano. Waddankeena waa la haystaa, waddankeena waa la qabsaday. Maxaa inaga dhigay marka inaga dad dulli ah? Maxaa inaga dhigay inaga dad aan damiir lahayn, dad maaragtay hallaysan? Maxaa inaga dhigay? Maxaa inaga dhigay walaalayaal? Soomaaliya marka waxaan leeyahay, innaga haddaynan sida aan ku jirro iska bedelin, wallaahi oo bilaahi waxaynu ku soconnaa meel xun. Fidmada iyo balaayada iyo xumaanta waa calan baynu u sidanaa. Wanaagga laakiin calan uma sidano. Wanaagga waa isku caynaa, waa isku cadaabnaa, waa isku nacnaa. Wanaagga waa isku nacnaa, waa isku nacnaadnaa, laakiin xumaanta calan baynu u saaranaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, aynu danteenna ka fikirro, aynu danteenna ka fikirro, dowladeenna aan la shaqayno, ay wax wanaagsan waddankeenna aynu dhisano. War waad aragtiin maanta meelaha aynu marayno, waa aragtiin maanta kuwii meelahan ka tegay inay intay meelaha tagaan qaraxyada fududaynayaan, wax walba fududaynayaan, inay maaragtay ku faanayaan inay dibadaha ka yimaadeen oo hadhowna iyagu aanay dhib qabin. Maxaa keenay marka inaynu dadkeena u nixi weyno? Inaguba nolosha waan ku faanay. Maxaa keenay marka adigu ku faanta inaad nolol fiican haysato? Maxaad u diiday walaalkaaga iyo waddankaaga inaad nolol fiican aad ka hesho ama uu helo, haddaadan xataa rabin inaad ku noqoto? Adigu haba ku noqon haddaad rabto, laakiin ammaan siiyo, u daa noloshiisa oo noloshiisaas faraha uga qaad. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baan u daalanahay maanta, eight saan u baxaa hadda soo galasha. Waxa weeye, waxaan in leeyahay carada iga haysa Oromada iyo dadkan Inta la doorto markii xilka laga qaado haddana maaragtay waxay rabaan iska sheegaya ee maaragtay aan waxba lagu aamini karin baan usoo galay. Oromada waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan ha laga saaro. War Oromada ha la iska saaro. War nabad ma rabtiin Soomaaliya? Ma rabtiin inaad degtiin? Ma rabtiin inaad hagaagtiin? Ma rabtiin inay ciladu idinka baxdo? Cod waxaan hayaa hadda, wallaahi, uu nin soo diray oo Jiddo laga soo diray oo uu leeyahay nin Jiddo joogaa wuxuu dhahay haddaad rabtiin inaad hagaagtiin 90 cisho jaadka inay ka imaada Etoobiya iyo Oromada iska saara, jaadkana 90 cisho bes iska daaya. Insha Allah mar baan soo dayin, wallaahi codkaa waa soo dayin, waa soo gelin. Waxa weeye marka inaynu heerkaa gaaro, inaynu nolosheennu ay saa noqoto, inaynu maaragtay innaga isku mashquullo, inaynu cadowgeenna arki weyno, waa arrin aad iyo aad u xun baan u arkaa aniga. Aad iyo aad arrin u liidataan u arkaa, aad iyo aad arrin u fool xun baan u arkaa. Marka walaalayaalow, qabiilka intaynu iska dayno oo cayda iska dayno, ya oo waxbaa Facebook ka hadlay, waxbaa saan ah hadhiinine, dantiina u kaca oo dowladdiina garab istaaga, dowladdiina garab istaaga, waddankiina dhista. War Farmaajo iyo Khayra waa 4 sano ay ahayd, 2 sano waaba tagtayba, 2 years aa u hartay. 2 years isa soo sharax haddaad waxayso, halkaa lasoo istaagoo soo doodo, waxaasaan qabanayo, waxaasay qaban waayeen, waxaas ballan qaadaya dhe, isa soo sharax, waddankii meelha laguu gaarsiiyo, halkaas uu kuu joogo kasii wad. Laakiin meel burbursan haddii sanad walba madaxweyne aan u dooranno oo sanad walba u tartanno, maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideyna mala, waxaan ka faa'iideyna mala. Marka yaynaan ku farxin maalin sanad walba inuu waddankeena burbursanaado. Oo haddaan ku dhaho waddankeena aynu dowladdeena la shaqayno oo dowladdeena wax la qabano oo waddankeena dhisano oo adduunka la tartano oo aynu wax horumar samayno, ha u arkin in dowlad lacag ay bixiso lagu shaqaynayo. War adiga inaa hunguri qaadato ma ogiya, adiga waddankaaga xaq kuguma laha miya? Kan dhahaya 4 ilaa sac la taagan lacag baa hebel la siiyey iyo lacag bay heblaayo ku shaqaysaa iyo meeqaa qaadataa noo soo wacayow, miyaadan adiga waddanka uuna xaq kugu lahayn? Miyaan adiga waddanka xaq kaa saarayn? Miyuu hadduu hagaago waddankaaga ahayn? Maxaa aniga kaliya igu riixi? Miyaadan rabin adigu akhriyo adduunba inaad liibaanto? Miyaadan rabin inaad nolol xorriyada ku noolaato? Miyaadan rabin inaad waddan ku faanto oo waddan baan leeyahay aad dhahdo waddan ku faanto? Weligaa ma waxaad rabtaa inaad silica ku jirto, gumaysiga ku jirto, ku faantid inaad baaba'san tahay? Marka waxaan leeyahay dadkiinan dibu socodka, dadka dibu socodka waxaan leeyahay dowladdan meel bay gaarsiinaysaa insha Allah. Kuwii dambe hadday iyagu kusoo noqdaana waa ka, hadday kusoo noqon waayaan kuwii dambe oo imaada meel fiican oo wax ka wadi karaan bay ka qaadi doonaan. Laakiin ha ku daalin, sumcadaadana ha ku gadanin inaad shilin aad soo qaadatay walaalkaa ku qarxiso, hooyadaa ku qarxiso, oo aad raadiso in maamo 90 jirta oo xero qaxooti ku nool oo indhool ah oo nafaqa daro hayso oo cashaynin oo qadaynin oo quracanin la kufsado inaad ku faraxsanaato. Ha ku raadsanin inaad ku faraxsanaato maalin walba meesha aad dhisatay ee ubuucda kuu ahayd ee dhaqaaluhu kaa soo gelayay in lagaa qarxiyo oo aad lacag intaad soo qaadato ciidan u fududayso. Bal ka warran adi ninka damiirkiisu siiyey inuu ID u sameeyo, ya ID inuu u sameeyo, dharkii dowladda usoo gasho, aqoonsigii siiyo, intaa lacag ku qaatay si loo baabi'iyo meelihii uu dhisteen oo dadkii masaakiinta canshuurtii laga qaada lagu dhisay ee isaga waddanka hore loogu qaadi lahaa in lasoo dumiyo bes, oo mid aan Ilaahay aqoon oo islaan ahayn oo shisheeye ahi uu hadhow sheegto dhaho anaa qarxiye meesha, oo Carab iyo Etoobiyaan iyo Oromo ay waddankaaga qabsadaan, taasna aad ku faraxsanaato. Ilma adeeryaal, ma sidaasaa Soomaaliya dadnimo ah oo damiir lah? War xaggeed la'dihiin? War xaggeed u socotiin? War sead ku keenaysiin inaad waddankiini meel alla meesha hotel oo dhisan, meesha makhaayadoo la qurxiyo, meeshii muxuu ahaa ciidan loo dhiso in la qarxiyo inaad lacag ku qaadato? War miyaadan qof Ilaahay yaqaano islaam oo ashahaato ahayn? War miyaadan ka baqaynin lacagtaa markaa qaadatay meeshaas la dhahay lasoo qarxiyo in Ilaahay nafta kaa qaado, cadaabna aad taa ku aado? War miyaadan taa ka baqayn? War Soomaaliya sidanaa ku socotaan si ma ah. War waxaan leeyahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, waddankan idinka u kaca. Bukaan socod waa dhammaana.
Waxba yay ka raadinin meelaan nafahayn. Bal u fiirsada idinka inta aan damiirka lahayn oo dhan, maalinta qarax dhaho waa iidooda, maalintii dowladda xoogaa dhaliil laga sheego waa iidooda, maalintii mucaarad ay wax yar qajufiyaan waa iidooda. Bal ka war maalintii horumar la sameeyo ama ciidan la dhiso ama maarata mishaar la bixiyo ama qof wanaagsan qof jiran la qaado, waa waxa weeye waa balaayada iyaga iidoodii ma ah, waa maalintay ugu daran tahay. Bismillahi raxmaan. War waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dowladdan waa socone, waa tege, ama caytama ama ha caytaminina. Annaga waxa weeye cay waa usoo diyaar garowna. Maalintaan Facebook soo galnay ee aan ku talagalay inaan waddanka iyaga difaacno, ee aan ku talagalay inaanu u hurro wax kasta, waqti kasta oo aan hayno aan u hurro, ya baan horta usoo diyaar garowna. Haddaana caydaan iyo haddaana ammaantaan, waxaan kala jecelahay malaha annaga. Cayna annaga agtayada kama qoraba, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah, insha Allah waxaan rajaynaynaa maalin aan maanta ahayn inaan kugu dulma shaxrado oo dowlad helo oo calan helo oo dabadhilif iyo rufiyaan uu meelu istaago uu waayo oo aad tuka cambaar leh noqoto baan rajaynaya. Tuka cambaar leh inaad noqoto baa imaan doonta. Akhriya bal waxay iisoo qorqorayaan dadkan. Waa runtiis walaalkay Axmed Cusmaan, ma dad ashaadanaya wax qurxinaya. Farmaajihii Khayr waa tuuga kulaha kan bel ku tuugays. Ilaahan kuu barina mar dambe haddaad daawato adaaba iga fiican, khaa'in adaa ah. Marka waxa waaye dadkan damiir maba lahaba, damiir ay leeyihiin ma jirto. War waxa waaye inta xun hadda fiir, mid baa halkaa wuxuu ku qorayaa madaxdiisii iyo waddankiisii intuu wax u qaban lahaa buu wuxuu ku mashquulsan yahay Farmaajo iyo Khayra waa tuugo. Walaal waa arkaa, wuu iga hadlaysay buu markaan soo galay buu hallaabay, laakiin dhib male codka haddii la maqlo. Waan arkaa walaalka inuu hadlaysan yahay cajalka, laakiin dhib male buu qofkaan iisoo qoray Soomaali xaq jecel. Waan ogahay abo wuu iga hadlaabay telefonka, maqa wax ka qaldamay. Markaan soo galay baa mid soo garaacay, wuu isdaba maray marka. Laakiin muhiimadaydu waxa waaye fariinta inaan gudbiyo. War waxa weeye kan ku faanaya, ya kan ku faanaya inuu waddankiisa qarxiyo ama shilin u qaadanayo, inuu meelihii ubucda u ah ama meelihii u dhismay ee ilmaha yaryar laga biilayo in la qarxiyo, waa dadnimo xumo ka muuqata. Marka kaasoo kaleeto waa inaan u kacno inteenna wanaagsan, inteenna wanaagsan baa badan, inta xun innagaa ka badan. Waa inaynu u kacno, iska qabanno, waa inaynu waddankeena u gurmano, waa inaynu dumarka haddaad tihiin, war dumarka xunxun waa inaynu meel uga soo wada jeesano. Dumarkiina fiicanow, dumarka xunxun ee fidmada wada ee meelaha xumaanta un ku wada, waa inta nolosha, waa inta huugan la sheegayo, muxuu aha huug maa la dhaha, baashan xunee la cabo cabta, waa inta darogaystayaasha ah, inta waddanka aan rabin inuu dego ee naagaha meelaha ka hadla ee fidmada wada, wallahi waa naagaha nolosha ka dhacay. Qof damiir leh ama hooyo wax dareemaysa ama qof rabta mustaqbal, wallaahi oo bilaahi inay waxaas ku hadlin. Qabiil ma kiciso, waxay rabtaa wanaag, wanaag bay rabtaa. Laakiin waa inaynu inteena wanaagsan ee hooyooyinka waa inaynu dhexda u xidhanaa naagta aynu aragno ee waxun sheegaysa inaynu isku meel uga soo jeensano oo tuka cambaarle ka dhigno. Wallaahi qofka haddii farta lagu fiiqo waxa weeye saaxaddu ka baxaya. Qofka xun waa in la sheego, layska qabto. Waa inaynu taa u istaagno. Marka inaynu iska celino dadka, waa inaynu u istaagno inta fiican inaynu saboot garayno, waa inaynu u istaagno dhallinyaradeena inaynu wacyi gelino, waa inaynu u istaagno inaynu hooyooyinka haddaynu brogaraamyo samayno. Qof kastiba tii buraanbur taqaan, tii maaragtay gubaabo taqaan, tii maaragtay wacyigelin taqaan, waa inay samayso. Tii xataa Facebook ka baqaysa ha soo duubto codadka, ha noo soo dirta, annagaa soo gudbinayna. Tii hal abuur taqaan ha sheegto. Waa inaynu wacyigelin badan aan samayno, waa inaynu dhalinyarada, war nimanka hore iyo odayadii hore waa kuwaynu eednay oo ku dunnay. Waa inaynu inta dambe oo bal dhalinyarada aynu badbaadsano, waa inaynu inta dambe badbaadsano. Dumarow, dumarow, waxa gablamay, waxa hoogay, waxa ba'ay, waxa maalin walba balanbalsan waa innaga. Raggana innagaa u ah ubuc. Been haddaynaan sheegay, ragga innagaa ubuc u ah, innagaana kan xunna innagaa horkacna, kan fiicanna innagaa dambaysiina.
Waa inaynu marka kii fiicnaana horkacnaa, kan xunna isku meel uga soo jeensanaa, naagti xun isku meel uga soo jeensanaa, aynu danteena garanaa oo hore u soconaa. Markaasaynu inaguna badbaadaynaa, ilmaheenuna badbaadaya. Waa ina waa runtiis walaalkay Xiish Xuseen, waa runtiis. Adduunkaan ka harray, adduunka mar horaan ka harray. Waa inaad kacdaan, walaal Xiish. Dadkiina wax garanaya ama dadnimadu ku hartay, kuwa caytamaya hadda meelaha cayda kusoo qoraya, iyaga waxa waaye blogga yaqaan. Waa inaynu kuwa hilfaa u qaadnaa, idinkana aad commentiga ku caydaan, weliba la dabagalaa oo lasii raacaa oo waxa uu yahay lasoo ogaadaa oo weliba la dacweeya hadduu meelaha joogo oo fidmo wado. Midda kale, waxaan halkan ka hadlayaa oon ilaaway oo aan hadda xasuustay, ninkii aqoon-yahanada nimanka lagu sheegayo ee fidmada abuura ee aqoontoodii u adeegsaday maantay meeshii ay war Soomaaliya. Hal baan idin sheegaya, waa innaga inaynu leenahay nimankii waaweynaa iyo naagaha qaarkood waa inaynu iska qabanno. Raggii waaweynaa waxaan leeyahay, xaggey joogaan? Meesh kuwii mutacalimiintoodii ahaa baynu aragnay meeshay taagan yihiin iyo wax ay yihiin iyo waxa ay ka shaqeeyaan. Maxaad u malayni marka ku jaahil ahaa ama ku awalba geed fadhi ku dirir yaqaane? Maxaad u malayni, walaal? Waxa wuxu aad ka filaysa muxuu yahay? Wax uu kugu soo kordhin karo muxuu yahay? Waa waxbana waxba ma ah. Kuwaadi mutacalimiinta isku sheegaya, jaamacadaha wax ka dhignaa, profesoraan nahay dhahaya, waad ogtihiin waxay yihiin iyo meesha ay marayaan. Waa in la dacweeyaa ninkii tegaya Tukaraq, waa in la dacweeya oo lagu dacweeyaa fidmada uu abuurayo iyo dadka maamooyinka iyo ciyaalka iyo masaakiinta uu isku dirayo oo hubka isugu dhiibayo oo leeyahay hala gumaado, oo uu dibaddana ku joogo oo rabo inuu iyagii uu lacag ka shaqaysto. Dowladaha waa in loo sheego, waa in lagu dacweeyo ninkaas. Ninkaa waa in la dacweeyo. Ninkaas isaga waxa waaye waa ka adagnahay, waa inaan isaga horta gacan saaro. Kuwa kaleetana waa inaynu iyagana olole aan kala har lahayn waa inaynu u qaadno. Dhallinyaradeena waa inaan badbaadsano. Inta wanaagsan dhalinyarada hadda waxbay fahmeen, way fiican yihiin, laakiin waxay la-yihiin balaaya hortaagan. Kuwa waaweynaabaa hortaagan oo buur ku noqdeen oo nolol u ogolayn oo meel bannaan u ogolayn oo meeshii banaanaata ama meeshii u tartami lahaayeenba oda xunbaa intuu shilin qaato geynaya midaan waxba aqoonin oo sida kuwa meelaha intay ka yimaadeen ku faanaya cayr baan qaataa. Waa in la garaacaa naagahaas, naagaha Leyla Abaay, Leyla Khaliif, waa in la garaacaa naagaha. Waxaynu ku garaaci karaa meel baan uga soo jeensanay. Naagta aad aragtaan oo dowlad kasoo horjeeda ama qaran dumisa ama qabiil kicinaysa, hal maalin oo aynu ku kacno afarta koon, tii buraanbur taqaan iyo tii TV ka hadli karta iyo tii wax dhihi kartaba ay dhahdo, wallahi iyadaa nolosha ka dhacaysa. Nolosha awalba way ka dhacsanay, toosay uga sii dhici. Waa inaan iska qabano dadka xun. War maxaa keenay inay inta xuni inaga xoog badato? Maxaa keenay inta xun inay naga xoog badato? War xaggee maraysaa Etoobiyadan hadda maanta ina birbiraynaysa ee ina gowracaysa? Xaggee ku tartamayaan? Maxay ku tartamayaan mataqaanaa? Waxay ku tartamayaan inay dekadaheena dhaqaale ka sameeyaan. Waxay ku tartamayaan inay samaysteen tareena inay samaysteen. Waxay ku tartamayaan inay adduunkao dhan heshiis la yeeshaan oo cirka maraan. Innaguna maxaan ku tartamaynaa? Inaan qabiil iyo aan kicino. Maxaan ku tartamaynaa? Inaanu meeshii noo dhisnayd intaan lacag qaadano aan qarxino. Taasaan ku tartamaynaa. Taasaan kii aan xataa u dhiibanay madaxda ka dhiganay uu intuu sharciyadii dowladda loo gaar yeelay intuu bixiyo uu leeyahay ord kusoo qarxi meeshii dhisnayd, yaanba waxba laga faa'iidin, oo laga yaabo intaasoo qoys in laga quudinayo, intaasoo qoys usoo shaqo tegaysa. Waa inaynu kacnaa. War dadka, war waddan dad baa bedelo. War Turki maa ku dayatiin? War Turki maa ku dayatiin? War Soomaaliya waxaad ku faantiin, Soomaali baa nala dhahaa, geesiyiin baa nahay, waxgarad baan, waxaa waxgaradtiin ma jirto. Waad baba'santihiin, been baana isu sheegtaan. Ku dayda Turki, ku dayda. Waad ogeydeen Turki afgembigiisi, shacab baa intuu isu dhigay bahalladii saa loo marinayo. Waadna ogeydeen inay saa u qaqabteen iyagoon hubna wadan, dhagaxna wadan, ee gacmahooda ay ula tegaayeen. Maxaa keenay inaynu waddankeena dhisan weyn? Maxaase keenay kan innaga meeshii inoo dhisnay naga qarxinaya ee waddankeeni Carab iyo Oromo iyo Etoobiyaan intuu lacag ka soo qaato inagu qarxinaya ee meeshii dhisnay dhahaya anaa fududaynaya, anaa madax ka eh, sharciyadana anaa aqaane, meelaha laga galana anaa aqaane, hoo qaadee or soo qarxi dhahaya? Kaas inaan iska qabano miyayan ahayn? Miyayan ahayn inaynu danteena u istaagno? War walaalayaalow Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Ilaahay ka baqa oo danteena aan u kacno. War annaga waan taaganahay. War intii dhiig lahu kaca, war intii dhiig lahu kaca. War wallaahi maalin baa imaan doonta laga sheekeeyo.
Maalin baa imaan doonta laga shallaayo, maalin baa imaan doonta marbay talo nala gudboonayd. Soomaaliya gumaysi haddaad u malaynaysa inaydinaan gumaysi ku jirin, gumaysi kii u xumaa baa ku jirtiin. Tan iyo Raas Casayr iyo Raas Kamboni iyo ilaa iyo meesha ugu shishaysa waa layna haystaa, gumaysi baa ina haysta. Waxa weeye gumaysi baa ina haysta. War gumaysiga ina haysta ma dareemi weyne, ma dareemi weyne. War isbitaallo ma haystaan meelaha qaarkood, dhakhaatiir ma haystaan, haddana nolol ma haystaan. 24 saacna Carab iyo Oromaa laga gadanaya waddankii, Carab iyo Oromaa loo gacangelinaya. Maxaa keenay marka madaxda aynu dooranno inaynu kula xisaabtami weyne waxaynu u dhiibanay? Kii wax inoo wada oo wixii aynu u dhiibanay rabo inuu meel inoo gaarsiiyana ina tusay, kuwa ina duminaya ee Carab iyo askar wadamadii geynayana diiday in loola xisaabtamo. Maxaa kuwaasna loola xisaabtaminaya, kii wax dhisayana loola xisaabtamaa oo loo nacaa, kan wax duminayana loo jeclaada? Bal su-aasha hala iiga soo jawaabay, iigu soo qora halkaa. Maxaa keenay? Weli ma arkin dowlad goboleedyada oo lala xisaabtamayo leey waxaasay ku qaldan yihiin, waxaasoo qaladay sameeyeen, ama qaladkanaa jira, ama meeshaa muxuu wuxuu ga qaban waaya, ama qaladkanuu jira muxuu uga bixi waaya. Weli ma arkin. Laakiin dowladda dhexe oo wanaagga wada oo wax badan qabatay oo dowladda goboleedyada intaa jira qaban waayeen, waa 4 ilaa sac waa la caynaya, 4 ilaa sac waa la caynaya, iyaga waa la caynaya. Kuwa halkaa kusoo qoraya Farmaajiya Khayra waa qaniisiin ama waa doofaaro kusoo qoraya, weli ma arkaysa isagoo dowlad goboleed dadkii gadatay oo baddi gadatay oo ummad ciidan u geynaysa oo dhaqaalihii u diiday soo wax ka sheegaya, ma arkaysid. Soo marka soo ma muuqato inaynu u jeedno inaynu dulli ahaano oo shisheeye u wada shaqaynayno kulligeen? Kii waddanka joogana shisheeye u shaqeeyaa oo waa kaas sharciyadii iyo wixii exerciseka loo lahaay wada magaalada meelaha muhiimka lagu gelaya samaynaya, ku gudbinaya qaraxyada. Kii kaleetana waa kan ku faanaya dibaddaan ka imay cayr baan qaataa. Kii kale waa kan qabiilka kicinayo, intay websiteyo u furteen ama taleefano u furteen dhahaya qabiil hebel iska dhig, qabiil hebel iska dhig, saasaa dadka laysugu diraayo. Taas maxaa keenay inaynu u ololeyno? Maxaa keeni waaye inay dowlad goboleedyada nafkooda ladahooda sheegno? Dowlad goboleed hadday maanta dowladdaa wax ka sheegto, kulli waa loo socobtumaya, kulli waa lasoo gela, waa lasoo boodgarayna. Iyada qaladka ay ku jirto lama arko. Dowlad goboleed saxan oo wax wanaagsan wada oo wax fiican keentay ama hal cunug meel kasoo daysana lama arko. Kuwii ay la joogay bay silciyaan oo gumaysi geliyeen oo ciidamo u geeyaan. Waa runteed Leyla, because of qabiil, qabiil unbaana haysta. Dad aan waxba qabiilku wax walba kala weyn yahana. Diinta aad haysataan ood sheeganaysaan bentin waay, qabiilkaa idin kala weyn. Sababta aad diintu waa inay wax walba kaa reebto, waa inay xumaanta kaa celiso, wax wanaagsanna ay ku iftiimiso. Laakiin idinka xumaanta inay iftiintay because diintaa been ka sheegaysiin, diintaad been ka sheegaysiin, diintaad been ka sheegaysiin oo aydan aan u jeedin inaad maaragtay run ka sheegtaan. Ma rabtiin inaad run sheegtaan, inaad run sheegtaan ma rabtiin. Marka waxaan leeyahay waa inaad maaragtay waddankeena u kacno, waa inaan inteena wanaagsan waa inaynu kacno. Asalaamu calaykum walaalkay Axmed Boos, waa ku salaamo. I miss you, my brother, I miss you. Waxa waaye waa aad iyo aad baan Soomaaliya inayla yaabana, ani aad baan inayla yaabana. Waxaa keenay inaynu waxa xun kaliya u ololeyno, waxa xun ciidankeenna wanaagsan waa ceebaynaa, habarta isagaa kufsadaan dhahna. Kuwa xunxunoo daroogistayaal oo khamrada kasoo dhergay ee islaan meel ku kufsada haddii la arko, dowlad ciidankaa loo saaraa sharafta leh ee 24 sac qaraxyadaas badbaadinaya. Kuwii madaxda laga dhigtay ee meelaha mas-uulka loo dhiiba aydhiyaday samaynayaan, askariguna wuu isu dhigaya, wuxuu leeyahay no, ma soo gudbaysid. Waa 24 saac ay ku dhintaan oo lagu qarxiya. Kii hadda u dameeyey u ahaa kii lagu qarxinay. Idinkuna kii habar kufsada waa ciidan. Xumaanta halkaas idinka gaarsiisanta because ma rabtiin inaad waddan dhisatiin, ma rabtiin inaad hore u socotiin, ma rabtiin inaad wanaagiina sheegtiin. Dowlad goboleed laakiin haddii ay dhahdo waxa weeye oo kufsi ka dhaco ama gabar xabadda cambarka looga dhifto, waa saxan tahay, lagama hadlo. Ninkaas waa geesi, waa la qarina, xataa meel la geeya lama garanayo, godka hoostiisaa la gelina, inta lasoo qabtaa dadka la tusaa, waa soo qabanay, hadhowna waa lasii daynaa, ord reerahaaga aad. Halkaasay inaga maraysaa qabiil, halkaasay inaga maraysaa wadan nacayb, halkaasay inaga maraysaa dadnimo xumo, damiir xumo.
Taa inta aa ku jirtaan, wallaahi inaydinaa meel gaarin. Ee dadkiina waxa wanaagsan inii haya ee waxa wanaagsan inii wada aad xaqiraysin, ciidankiina xaqiraysin, madaxdiina xaqiraysin, kuwa dulmiilayaasha ee waddanka gata, ee dadka kala dila, ee qabiilka kiciya, ee ummadda aan nolol iyo naf u ogolayn, iyaga ma ogay inay cidi noolaato ogolayn, aad sabood garaynaysiinna, weligii nolol ma helaysiin, weligii nolol ma helaysiin. Silacaasaad ku jiraysiin ilaa aad taa ka gudubtiinna meel ma gaaraysiin. War maxaa keena habar haddii la kufsado in ciidanaa kufsado la dhaho? Haddii meel la qarxiyo, Farmaajihii Khayraa qarxiyo. Laakiin dowlad goboleed haddii wax lagu kufsado, haddii wax la qarxiyo, waa iyagu waxa waaye, waa dhag waay, waa reer hebel. Xumaantu ma qabato, weligoodna wax ma qabtaan. Meel kasta waa la haystaa. Bari geeska u shisheeya hadda ciidan joogaa oo Carab iyo gumaysi iyo Al-Shabaab la isugu geey. Wax ka hadlaaya ma arkaysid, wax sheegaya ma arkaysid, wax cambaaraynaya ma arkaysid. Kulli busaa hoostiisaa la geliy. Kan kusoo waca wuxuu ku dhihaa ka hadlina, aamus, ha kicinine, innagaaba saan aho, annagaaba kan aho, annagaaba kuse, bliis ha ka hadlin, ha wadin sheekada, ha wadwadin aa lagu dhihi. Laakiin dowladda maantay intaasoo howlood qabatay, intaasoo wax samaysay, ciidanka halkaa marinaysa, maxaabiistii soo daysay, lacagtii samayn rabta, daynta cafin rabta, wax walba qabatay, habar dhuustay ama habar agteeda lagu kufsaday waa khaa'imad waay, waa khaa'imad, iyadaa waddankii gadanaysa. Khayrii Farmaajo waa khaa'imiin, hays casilaan, saan ha yeelaan, bababababa. War waxa xunba waad aragtaan. Waxasan maxaa inii diiday? Maxaa inii diiday waxasan inaad ka hadashaan? Maxaa inii diiday waxasan inaad hormarisaan? Maxaase inii diiday dadka isku si inaa ula xisaabtantaan, oo qolana keentay in lala xisaabtamo, qolana diiday inaan lala xisaabtamin? Marka dadka waxa wanaagsan raba wadaha lama rabo waay. In ciidan lasoo sameeyo lama rabo, in musuq maasuq la dhameeyo lama rabo, in maaragtay sharciyo la sameeyo lama rabo, in maaragtay nabad la soo celiyo lama rabo. Laakiin waxaa la rabaa in qaraxyadu socdaan, in maaragtay meeshii dhaqaalo laga sameeyo la dumiyo, because nimanka hadda la xiray ee qaraxii maalin dhaweed loo xiray, waxaan leeyahay nimankaa tiirkaa la taago, waaba khaa'imu waddan waay, because nimanka fududeeyey oo sharciga waddanka intii yarayda la abaabulay u adeegsaday inay meelihii mustaqbalkaha ee la dhisay ee indhaha bini aadamka lagu kala qaadayay duminaya, kuwaas waa qaa'imu waddan waay. Kaasaadna jeceshiin Soomaaliyeed, kaasaadna u sacabtuntaan. Waa in marka dhalinyaradu waa inay kacdaa. War dhalinyaradu waa inay kacdaa. Dhalinyarada inta wax garanaysa waa inay is abaabushaa, waa inay islaamu is abaabulaan, tii abwaanada, kii maaragta waxgarada, kii murti yaqaana. War nimayo iyo naagayo, waa inaan dalkeena u kacnaa dumarow. War waa inaynu dad yo waddankeena u kacnaa. War waddan dad baa difaaca. War ha arkinina cayda layna caynayo. War haddii lagu caayo, 2 maalin baa lagu cayni, maalinta dambe waa laga aamusi markay arkaan inaad meelna u soconin. Laakiin noqo qofaan isbedelin, noqo qof gool leh. Haddaad noqoto laakiin qof maanta dabaysha xaggay jirta xagga aada, berrina xaggay jirta xagga aada, dee taas markaas waa ku dhamaato. Waxba ha isceebayna haddaa noocaas tahay, waxba ha isceebayn. Laakiin qof gool leh oo meel u socda oo meel u muuqato oo ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iide meeshaa ku dhammaan raba haddaad tahay, banaankaa iskeen. Haddaad murti yaqaan tahay ka gabay, haddaad maxay tahay mahmaah taqaan ka gabay, haddaad maaragtay qoraal taqaan wax ka qor, wax ka samee. Haddaa wacyigelin samayn karto, xataa haddaa video diidayso, codo duub, samee wixii aad samayn karto. Laakiin noqo qof aan la leexleexin. Ha noqonin qofba maalin meel loo kaxaysto, sumcadaadaa ku dhimani, waxa aad sheegaysana nuxrur ma yeelanayo. Taasaan ka waaninayaa dadka leh maxay ahaytoy kolba meel aadaya. Way jiraan dad hadda dowladda marka hore taageersana, maantana meel kale jira. Iska ilaaliya marka taa inaad samaysaan. Laakiin noqo qof meel u socda. Haddaa ku faa'iidiya digro, markaa waa lagaa haraya, waxa ku caynaya way yaraanayaan, waxa ku fahma oo dib u fekera baa badanaya. Taasaana muhiimaduna taa waay, muhiimaddu taa waay. Muxuu dhahay Hitler? Muxuu dhahay ninkii Hitler ahaa ee Yuhuudda dhamayn jira? Muxuu dhahay? Haddaa rabtuu dhahay qof inaad wax ka dhaadhiciso, ku celceliyuu dhahay. Been hadday tahay, beenta ku celceliyuu dhahay. Beenta markii lagu celceliyo, bugaagtiisa haddaa akhriso, taariikhdiisa haddaa fiiriso, dad wax akhriyana noqda oo wax baara, ku celceliyuu dhahay. Marka yay noqonin dadkan beenaalayaasha warka ayna ku celceliyaan mid idinka adkaado yuu noqonin. Waa inaa idinkuna wax ku celcelisaan oo kay keenaan kiisi kale keentaan oo ku celcelisaan.
Oo adiguna aad ku faanto wixii aad qabatay. Annagu haddaanu nahay inta nabad iyo nolol iyo midnimo qaran iyo inta wanaagga jecel iyo inta dowladnimo, waxbaan ku faanayna, waxbaan ku celcelinaynaa, waxaan ku celcelinaynaa inaan hore u soconno, waxaan ku celcelinaynaa inaan wax qabanay, waxaan ku celcelinaynaa dadka aan support garaynayna ama aan u taagana ama u ololayna waxna moral geliya inay sameeyeen. Qalad wuu jiri karaa, qaladna qof bini aadana wuu ka dhacaa, malaa'ig maaha dadku, waa bashar waay. Qalad wuu kaa dhacay. Anigaa hadlaya hadda laga yaabaa in qalado iga dhacaan, qofku qalad wuu ka dhacaa, laakiin majority-ga muxuu yahay waay, maxaa socda, maxaa muuqda? Waxa muuqdaa ka muhiimsan. Marka qalad dhacay iyo qof maaragtay dembi laga galay iyo taasaa ka muhiimsan. Midaasna waaye midda goolku yahay in la fiiriyo. Laakiin hadduu noqdo waxa muhiimkaahi qaladka yara dhacay oo la fiiriyo ee uu noqon waayo muhiimaddu waxa la qabto ama waxa socda, waxa weeye waa damiir xumo taas. Marka kuwaasoo kale inay kaa adkaadaan oo ay kaa bataan oo ay maskaxdaadii gataan ma aha, inay maskaxdaada qabsadaan ma aha. Waa inaa adigu maskaxdooda qabsato, waa inaa adigu aad ka guul gaarto, waa inaa adigu dhulka la dhacdo, because run iyo been meel ma wada maraan. Maanta dha haddaa been sheegto, berri aa lagu soo qabanaya, hal lugay leedaha beentu meel ma gaarto. Marka waxaan idin leeyahay aynu ka hadallo dowlad goboleedyadan dadka gumaysanaya ee waddanka gadanaya ee cadowga wata, ha la sheego iyaga nafkooda, ha laga hadlo, yaan lagu mashquulin dad wax qabanaya. Dadkan wax muuqday hayaan, wax muuqday. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow. Waxaan ku leeyahay garab baa tahay, Allah ku guuleeyo, geesi baa tahay, qofna ha u nixin, qofna ha u nixin. Dacaayadda maalmahan meesha ku jirto, Yariisow iscasil rabaa iyo dowladdu saan dhahay iyo waxaas dheg ha u dhigin aan kuleeyahay. Waa lagu jecel yahay, nin geesiyaa tahay. Kulli wax alla wixii dowladdu lahayd ee shacabku lahaa wixii haysta madaxa ka garaacay ka dumi. Waa kugu taageersana, waana kugu support garaynayna, because ninka aan u baahanaha adoo kale ah. Dhalinyaradana wacyigeli oo dhalinyarada u qabo. Halkaa waxaan kaaga codsanaya Yariisow, hadduu codkayga kusoo gaaro, dhalinyarada inaad wacyigeliso, inaad u samayso qof la shaqeeya, inay noqoto muhiimadda. Wallaahi waad guulaysanaysaa haddaad dhalinyarada aad la shaqayso, haddaad dhalinyarada soo dhawaysato waad guulaysanaysaa. Taladaas inaad qaadato waa Yariisow. Haddaad rabto goolka aa wado ee fiican ee miraha wanaagsana, haddaad rabto inaad ka miro dhaliso, Yariisow adaan kula hadlaya, guddoomiye Yariisow aan la hadlaya, haddaad rabto inaad ka guul gaarto waa in aad dhalinyarada la shaqayso, waa inaad dhalinyarada soo dhawaysato, waa inaad dhalinyarada shaqo geliso, waa inaad midaad sirdoon ka dhigto iyo midaad shaqo siiso iyo midaad qariso oo sirdoonkaaga qarsoon ku dhigto, waa inaad ka dhigto dhalinyarada. Wallaahi waxaad arkaysaa iyaga oo cirka mareen. Waana inaad la xisaabtanto nimanka degmooyinka kuu jooga ee dhalinyarada lugta kaga taagan, ee kii degmadiisa xoogaa dhaqdhaqaaq ka sameeya ee arkaan inuu firfircoon yahaba u hanjabaya ee hoosta ka wacay ee aanu ognahay. Barnaamijkan hadda sabtidu haddana baxaya qaybtiisa labaad insha Allah. Qaybtii horena waan ka hadal, qaybtiisa labaadna sabtidan soo socotay baxaysa haddaanan hawl kale ku mashquulin insha Allah. Waa inaad la xisaabtanto kuwaas. Hadda inta kagama hadlayo, barnaamijkaasaan u daysanaya, iyagana la xisaabta. Laakiin waxaan kuleeyahay dhalinyarada soo dhaweyso, dhalinyarada soo dhaweysaan kuleeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shaqada aa wado shaqo fiican waayo, waa kugu dhiirigelinaynaa adiga iyo Baylaba. Taariikhda ini qoraysa, taariikhda ini qoraysa. Kuwa ku faanaya waxaan ka imi cayr baan qaatay halkaasaan deganahay iyo idinka isku meel taariikhdu inima dhigayso. Taa ogaada, isku meel wallahi inay taariikhdu ini dhigayn. Inta damiirka lehna weligeed waa inay ogaani, weligeed waa inay ogaani, weligeed. Ilmahaygana waan uga sheekayn, kuway dhalaan waan uga sii sheekayn, ayayada u noqdo, because wixii fiican baa lagu faanaa. Taariikhdu way ini qoraysaa, waadna qorantihiin. Waxa aad qabateenna wax qarsoon ma ah. Adiga iyo muxuu ahaa, war magaciisa ii gooya, iisoo qora wiilka. Waxa weeye waxaan ku leeyahay Yariisow, soo dhaweyso dhalinyarada. Guushaada keliya inta ka dhiman waa dhalinyarada. Dhalinyarada soo dhaweysa, sir badanay ku siinayaan, wax badanay kula qabanayaan, wax badanaad ka faa'iidi, horaad ugu soconi. Yaana lagu moral jabinin, yaana lagu adeegsanoo waxa aad rabto, sumcadda aad rabto inaad gaarto yaan lagaa horjoogsanin baan ku leeyahay, yaan lagaa horjoogsanin. Dadku ma jecla qofka wax wada. Yaan lagu banjarinin sida guddoomiyihii hore, yaan lagu banjarinin. Cadow badan baa soo baxaya, waxyaabo badan oo lagugu banjariyaa imaan doona. Taa waa inaad difaac ka gashaan ku leeyahay, waa inaad taladaa iga qaadato, maalin baad aad ka faa'iidi. Yaan lagu banjarinin oo lagaa banjarinin hawsha aa wado. Waa la isku kaaday doonaa iyadoo wax badan lagu adeegsan doono. Waa inaad difaac ka gasho. Marka Waa inaad dhalinyarada adeegsato. Guushaada adaa arki doonta si deg dega, weliba iyadoo u socotaad arki doontaa. Meel alla meeshii ay wax shacableeya ay ku jiraanna qofna ha uga gaban. Ilaah baa garabkaaga ah, inta wanaagga jecel baana garabkaaga ah. Waa inaynu meel gaaro. War waa inaynu meel gaaro. War ma aha maalin walba inuu Amxaaro iyo Oromo na birayso. War nimayow, damiirka xaguu aaday? War maalin walba waxaynu daawanaynaa maamo 90 jiroo la kufsaday iyo meeshii muhiimka ahayd oo la qarxiyey, oo nin aynu xil u dhiiban uu sharciyadii iyo aqoontii iyo meeshii aan dhahno noo ilaali wixii intuu kasoo sameeyey uu nagu qarxiyey annaga, iyo in maalin walba Oromo na gowracdo. Ma taasaynu walaalayaal door bidaynaa? Ma maanta makula taha haddaynu waddan haysanin in Oromo ina gowrici lahayd? War Oromo inayna gowrici lahayd. Oromona ha la iska saaro, iska saaro Oromada gobollada ku jirta. Waa in la iska saaro. Kollay dowlad goboleedyadu ma saarayaan, iyagay u shaqeeyaan. Dabadhilifka iyaga u shaqeeya waay, kuwa waddanka ay ka gateenna waa iyaga. Waa inaynu inagu u istaagno. Waa inaynu ragga inta qiimaha leh ee qaayaha leh ee sharafta leh waa inay u istaagaan waddanka siday u difaaci lahayn. Waa in rag badan oo sharaf leh oo dhiig leh oo damiir leh oo wax fahmayaa jira. Dhalinyaro fiican oo nadiifo qabiilka ka fiyow baa jirta. War dhalinyaro, idinka horta qabiil yaan laydin gelinin. War mustaqbalka waddanka idinka waay. War nolosha waddanka idinka waay. War dadka la higsanaya idinka waay. Dhalinyaro, taas waa inaad iska ilaalisaan oo ka fogaataan. Waa inaad middaa ka fogaataan. Waa inaad middaa ka fogaataan. Inta waxgaradkaana waa inay la shaqaysa. Dumarkana, dumaro waxaan leeyahay, intiina fiican baa badan. Aad baan u dhegaystaa inta soo hadasha, inta commentiga fiican qorta, dumar bay u badan yahay. Hadda inta halka ay ugu jirta ee commentiga ugu wanaagsan qoraysa ee aad u dowladda u ammaanaysa dumar waayo kulli, hal iyo dhifaa ku jira. Inta xumaanta soo qoraysana rag baa u badan. Dumarow, intiinaa fiican waa inaynu iska qabanaa inta xun. Waa inaynu naagaha fidmoolayaasha iska qabanaa. Waa inaynu meel kasta oo fidmo ka jirto aynu ka hortagnaa. Gabar kasta oo wanaagga jecel waa inay u guntataa siday wax u gudbin lahayd. Waa inay u guntataa siday qofta xun u qaban lahayd. Hadday daris kula taha waa inaad goysaa. Hadday saaxiib kula taha waa inaad goysaa. Hadday qaraabo kula taha waa inaad goysaa. Waa inaad u gurmataa sidii aad waddankaaga u badbaadin lahayd, sida aad wax fiican uga tegi lahayd, sida aad ajar u heli lahayd. War aniga lacag ma rabo, lacag ma rabo. Anigu waxaan rabaa haddii Ilaahay i gaarsiiyana waddan nabada inaan helo. Haddaan gaari waayo tayd soo dhamaatana inaan maaragtay dad igu daydo oo hadhow intay maalin un daawadaan xoogaa ficil galo oo halkaa kasii wado, meeshaa kasii qaada inaan helaan rabaa. Intaa waay waxaan u dhimanaya. Laakiin amaa lagu caayaa iyo ama wax lagaa sheegaa iyo ma jirto. Caydu waxa weeye waa kalsooni. Haddaad qabto cay waxba kaama dhibayso. Waa inaad self confidence qabtaan waay. Waa inaad isku kalsoon tihiin waay. Because anigu anaa og waxaan ahay, anaa og waxaan anigu waxaanba aaminsanahay inaan dadka dhan iskala sarreeyo, dadka dhanna ka qiimo badnaa, niman badanoo boqolana aan ka caqli badnoo ka fiicnaan aaminsanahay, because wax ay yihiin ma jirto. Marka haddaa adigu aaminsantahay inaad wax qaban karto, waad qaban kartaa. Marka waxaan leeyahay inta dadnimada leh iyo inta damiirka leh iyo inta waxgaradka waa inaad waddanka u kacdaan. Waa inaad ajar shaqaysataan. Xoolo waxba ma sheegaan. War xoolaha Ilaahay waxa weeye ajarka uu ku siiyaa kaaga wanaagsan xoolo kastoo aad hesho. Xoolo kastoo aad hesho ajarka Ilaahay kaa siiyaa ka wanaagsan iyo hal qof oo codkaaga aa ku badbaadiso. War wiil Al-Shabaab ka haysan lahaa ama wiil dabadhilif noqon lahaa ee rufyaan intuu noqdo waddankiisa loo adeegsan lahaa, ubucihiisa lagu burburin lahaa iyo hooyooyinkiisa, haddii erey aad dhahday intuu ka fekero oo maskaxdiisa ka shaqaysiiyo uu gadaal uga noqdo, intaa ajarka aad ka helayso, bal qiyaas, bal qiyaas halkaa keliya ajarka aad ka helayso inta ay gaari karto. Marka waa inaynu u istaagnaa waddankeena, walaalayaal. Waa inaynu, walaalayaal, waddankeena u istaagnaa. Waa inaynu waddankeena u istaagnaa. Waa inaynu iska celinaa dadkan. Waa inaynu dadkana gadanna iska celinaa, walaalayaal. Dadkan waa inaynu iska celinaa. Waa inaynaan u joojinin. Waa inaynu dhahnaa: "No, ima gadanaysid, ani ima duminaysid." Taas haddaynu dhahno, wallahi qof kasta innagaa ka xog badan. Innagaa isku duubni baynu la'nahay, kalsooni baynu la'nahay. Qof kasta wuxuu ku dhihi boqolaalaa kusoo wici, odayaal waaweynaa kusoo wici oo ku leeyihin: "War maxaa isu daalinay adoo gabara ku raggii baaba meesha wax ka keeni waaye? Soomaali waxba ma fahmaan, Soomaali qabiil iyo qurun ay u qabsayin, maxaa isugu daalin?" Bal ka waran ninka odaga ah ee intuu kusoo waco, ee ragga ah ee la rabay isaga inuu wax hagaajiyo, ee hadduu qalad arko xataa qaladkii saxo, ee adiga ku dhahaya: "Maxaa adiga isugu daalinay?
Kaas maa marka wax kaas marka nin maanshee muxuu yahay? Nin noocuu yahay kaas? Ta u qabaaba khasaare ku qabtaba. Anu kaasoo kale hadduu ila joogi lahaa waaba eryi lahaaba, isagaan furi lahaaba. Been iniima sheegayo, Ilaahayna iima keeno midkaasoo kaleeto oo damiir lahayn oo waddankiisa iyo dadkiisa iyo damiirkiisa ka dooranaya. Maxaa ku wada haddayn waxbana ku siinayn, waxba dheefana aadan ku haysan, maxaad u qaylina ku dhahay kaasoo kaleeto? Marka maxaad ku xisaabi? Kale laga dhegaysto ma aha in wax laga dhegaysto ma aha. Waa in aynu waddankeena u istaagnaa, walaalayaal. Waa inaynu inagu isgubaabinaa. Waa inaynu dumarkeenna fiican aynu kacnaa. Waa inaynu kacnaa. Waa iska celin karaaye. Qof kastoo xumaan soo qora, kan xataa Facebook ka baqaayo inuu isa soo dhigo comment haddaad ku qorto, cod haddaad soo duubto, haddaad hal murtiya ka tiriso, wallaahi maalintaas aakhiro waad liimaani. Sababta waxaa laga yaabaa qof lunsanaa inaad kusoo hagaajiso, mid sii socday inuu kusoo noqdo. Sababta dadku isku damiir maaha. Qofka haddii wax loo sheego oo loo sheego oo loo sheego, ilmahaaga markaad canaanato ood ku qayliso iyo markaad u dhimriso, dhahdo adaa fiican, adaa kana, markuu aad u farxaayo wuxuu dhegaystayo wixii wax fiican ka keena. Cunuga markaa rabto inuu gradekiisu hay noqdo, inuu xumaanta ka haro, inuu ilmaha fiican raaco, waa la ammaanaa, ammaanta loo badiyaa. Wallaahi cunuga ugu fiican buu noqonaya. Laakiin haddaa caydoo dhahdo waxba ma tihid, damiin baa tahay, useless baa tahay, waa aad ka liidataa dadka.